Dagaalkan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa ka dhacay deegaanka Burdaar ee duleedka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen kooriya ay la socdeen ciidamada Itoobiya oo ka tagay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan 2 maalmood ka hor, islamarkaana kusii jeeday deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaas, haatee dadka deegaanka ayaa Saab TV u sheegay inay maqlayeen rasaasta culus oo labada dhinac isku adeegsadeen madaafiicda waaweyn iyo sidoo kale hubka fudfudud. Maamulka gobolka Hiiraan ayaana weli ka hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka Burdaar iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Dhanka kale, dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ilaa iyo waagbarigii ay maqlayeen dhawaq rasaas ka dhacaysa deegaan kale oo asigana lagu magacaabo Nuur Fanax oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Deegaanada dagaalada ay ka dhaceen ayaa magaalada Beledweyne qiyaastii waxay u jiraan 55 kilomitir, waxaana ay xigaan dhinaca bari ee magaalada Beledweyne. Xaaladda deegaanka Burdaar oo ah halka dagaalka ugu xoogan uu ka dhacay ayaa degan, inkastoo isku socodkii dadka riimiga uu mar kale soo laabtay. Haddana waxaa socota dagaalo kale oo ka dhacaya deegaanka Nuur Fanax oo iyadan aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Dagaaladan ayaa imaanaya xilli 2 maalmood ka hor ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabadalaalayaasha Madowga Afrika AMISOM iyo tiro yar oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka baxeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona u jihaystay dhinaca deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Ha yeeshee, warar aan lagu kalsooneen ayaa sheegaya in ciidamada xarakada Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ay iskaga baxeen, waxaana la sheegaya in deegaankaasi haatan uu yahay mid haawanaya, islamarkaana aysan jirin cid ka talisa. Si kastaba, deegaanka Halgan ayaa dabayaaqadii sanadkii 2016-ka waxaa ka dhacay dagaal aad u culus, kaasoo dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab, taasoo qasabtay isla sanadkaas dabayaaqadiisana iskaga soo baxaan ciidamada Itoobiya. Isku soo wadaduba, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ka dambeysay kadib markii taliska AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, ay maalmo ka hor shaaca kaga qaadeen xilli ay warbaahinta kula hadlayeen degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan inay bilaabayaan howlgallo wada furis ah oo ay ka bilaabayaan inta xiriirisa degmooyinka Bulaburde ee Beledweyn. Geesta kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee deegaanada Hirshabelle ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ay usoo hojahaysteen dhinaca iyo deegaanka Fidow ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa AMISOM oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa la sheegayaa in subaxnimadii hore ee Khamiista ay kasoo baxeen degmada Mahada iyo gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ay usoo jihaysteen dhinaca iyo weliba deegaanka Fidow ee gobolka Hiiraan, sida laga soo xigtay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ee deegaanada Hirshabeelle ayaa laga dareemayaa, iyadoona geesta kale deegaanada xilligaani ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada ciidan barakac ay muujinayaan dadkii halkaasi deganaa oo ka cabsi qaba in lagu dul dagaalamay. Qaar ka mida dadkii kasoo barakacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo gaareen magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.